Habeen waxaan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faaqidaada habeennimo oo wararka ugu waaweyn caawa ciyaarahan ku soo qaadan doono. Guud ahaan waxaan falanqayn ku samayn doonaa shirarka jaraa'idda ee tababarayaasha ay qabteen koor kulamada Premier League ee isbuuca saddexaad, suuqa kala iibsiga oo soo xirmi doona caawa iyo sheekooyin dhaadheer oo la xiriira ciyaartoyda suurtagalka ay tahay inay ku kala wareeganayaan. Sidoo kale falanqayn ku samayn doonaa. Daawada, markii kugu horreysay booqashadaada haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Saaxiibo hore noola jooga haddii aad taana, muuqaalada sii gudbi oo like, share u siidha saaxiibada kale ee cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa shirarka jaraa'id ee tababarayaasha England horyaalkiisa ka ciyaara ay qabteen kuwa ugu muhiimsan. Si gaara waxaan usoo qaadan doonaa Ruben Amorim iyo macalinka Chelsea ee Enzo Maresca. Aan ku bilaabo shirkii tababare Ruben Amorim kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United kahor kulanka Burnley uu qabtay. Ruben Amorim ayaa kaga hadlay mustaqbalkiisa shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey caawa, isagoo markaasi si weyn loo soo hadal qaaday in la ceerin doono. Kooxda Amorim ayaa wax guula gaarin labada kulan ee furitaanka xilli ciyaareedka Premier League, waxaanay ka hareen tartanka EFL Cup-aha kadib guuldaradii ka soo gaartay kooxda League Two-ga ka dhisan ee Grimsby Town lagu magacaabo habeenkii Arbacada. "Runtii runta aan idiin sheego, niman yahow, mar kasta oo aan la kulanno guuldarro mustaqbalkayga waa laga hadli doonaa," ayuu yidhi Amorim. Amorim ayaa sidoo kale intaa ku daray inuu dareemayey in uu isaga tegi doono kooxda isla markii ay guuldarro xanuun badan oo naxdinle ay ka soo gaartay habeenkii Arbacada kooxda EFL Cup-aha ciyaarta. Laakiin wuxuu sheegay in haatan uu diiradda saarayo kulanka soo socda Manchester United ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Burnley Sabtida berita. "Waxaan dareemay taas ciyaarta kadib, yacni cabsiyaan dareemuu leeyahay hadda, laakiin ma dareemayo wax uleysa." Amorim ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu samayn doono isbedelo badan. Amorim waxaa la filayaa inuu isbedelo jumlaha ku sameeyo shaxdiisa, waxaana sidoo kale la rajaynayaa in shaxda lagu soo celiyo Kobbie Mainoo. "Waxaan rabaa in Kobbie Mainoo uu joogo kooxda. Wuxuu u baahan yahay inuu u dagaalamo booskiisa. Waxaan annaga u baahannahay inuu noo ciyaaro," ayuu yidhi tababaraha kooxda Manchester intii lagu guda jiray shirkiisa jaraa'idii caawa. "Waan fahamsanahay in ciyaartoydu aysan ku faraxsanayn xilliga aysan ciyaarayn oo ay niyo jabsan yihiin, laakiin qof waliba wuxuu heli doonaa fursad uu ku ciyaaro, waxaana uu u dagaalami karaa booskiisa isbuucan Kobbie Mainoo," ayuu leeyahay, taasoo la micnaa in mar kale fursad uu siin doono ciyaarta berito uu la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Burnley. Manchester marka xaaladii ugu xumeed ayay mar kale ku furanaysaa horyaalka England ee Premier League. Labada kulan ee furitaankana laba dhibic waa hal dhibic keliya ayay ka qaateen kadib markii Fulham gool iyo gool ay la galeen ciyaartii ugu dambeysay, waxaana ka horreysay guuldaro gool iyo waxba oo ka soo gaartay kooxda Arsenal isbuucii furitaanka ee horyaalka. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca shirkiisii jaraa'id haddii aan waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlo soo qaado, tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa saxaafadda la hadlay koor kulanka Sabtida ee horyaalka Premier League ay la ciyaari doonaan kooxda Fulham, ciyaarta soo geli doonta saacadda maxalliga England markay tahay 12-ka duurnimo iyo 30 daqiiqo, geeska Afrikana ay tahay 8-da duurnimo ama 2-da duurnimo iyo qadar 30 daqiiqo ama 8 saac iyo bartaasi oo ka dhici doonta Stamford Bridge. Qayb ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkiisa jaraa'id haddii aan soo koobo, Maresca ayaa marka ugu horreysa wuxuu xaqiijiyey in Cole Palmer uu dhaawac gumaarka ah qaba, islamarkaana uu seegi doono mar kale kulanka Fulham ee Sabtida beritaan dhici doona, halka xidiga Badiashile ee difaaca ka ciyaara iyo Lavia oo khadka dhexe ka ciyaarana ay maqnaan doonaan. Palmer waxaa laga saaray xulka Ingiriiska ee Thomas Tuchel uu hogaamiyo, waxaana la qiimeyn doonaa maalinba maalinta xigta xaaladiisa soo kabashada, halka daafaca Badiashile iyo Lavia ay soo laaban doonin kahor fasaxa caalamiga, sida uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay tababaraha Talyaaniga. "Marka Cole Palmer uusan ku jirin ciyaaraha kooxdeenna, waxaan u baahannahay inaan helna xaalado isku dhafan oo fiican. Waxaan rajaynaynaa berito inaan samayn karna sidaasi oo kale." Wax badan oo ku saabsan taam ahaanshiyaha Lavia 2 sano ka hor ayaa laga hadlayay kahor intaanan imaanin kooxdan. Ma uusan ciyaarin wax badan sanadkii hore. Wuxuu qaatay qaar ka mid a ciyaaraha kooxda isagoo dhibtoonayay. Maresca ayaa xaqiijiyey imaatinka Alejandro Garnacho ee kooxda. "Waan ognahay inuu halkan imaanayo. Isagu waa uu dhammaystiray heshiiska, way iska caddahay. Wuxuu ka ciyaaraa booska garabka. Waxaan u arkaa inuu yahay garabka ugu fiican ee kooxdeenna way isticmaali doonta," ayuu leeyahay. Mar la weydiiye haddii ay jiraan saxiixyo cusub ay samayn karto kooxda Chelsea kahor maalinta Isniinta intuusan xirmin suuqa, Maresca wuxuu yidhi: "Waxaan filan karnaa taas, wax weliba."
ayaa dhici kara inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Wax kasta ayaan samayn karnaa. Waxaan ku soo biiray kooxdan sanad ka hor anigoo dhahaya waxaan jeclahay inaan ka dhiga tan ugu fiican dunida. Isagoo ka hadlayay Christopher Nkunku oo qarka u saaran inuu ku biiro kooxda AC Milan, wuxuu yidhi: Christopher waa xirfadle cajiiba. Marka hore dhibaatadu waxay tahay keliya booskiisa waxaa nooga ciyaara Cole Palmer, sidaas darteed way ku adag tahay isaga inuu helo daqiiqado ku filan oo uu kooxdeena ugu ciyaaro, ayuu leeyahay. Dhinaca kalena waxaa wax laga weydiiyey kulanka Fulham, wuxuuna yidhi: waa koox aad u adag, si fiican ayay u abaabulan yihiin, waxay ciyaaraan kubad aad u fiican, mana ahan koox si sahlan isku dhiibta kooxda Marco Silva uu hogaamiye, ayuu leeyahay. Waxaan u baahannahay inaan taxadir muujinno si aan u helno natiijada ciyaartaas, ayuu yidhi tababaraha kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Waagaag daawadayaal, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wararka waaweyn ee caawa taagan dhankooda markaan eegana, suuqa kala iibsiga xagaaga waxa uu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana jira calaamado muujinaya heshiisyo soo daahay oo dhici kara maalmaha mashquulka ah. Maalmaha kama dambaysta kooxaha ayaa gelaya mashquul badan, waxaana jira kooxo badan oo ka ciyaara Premier League ee Yurub kuwaas oo weli u tartamayeen heshiisyo ay dhammaystiraan. Haddaba aan eega heshiisyo suurtagal ay tahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inay ka dhacaan maalmaha mashquulka badan ayaa jira, kuwaasi oo kooxaha qaar hadda ay ku taamayaan inay sameeyaan. Tusaalahaan Newcastle ayaa 80 milyan heshiisa waxay ku qarash garayn doontaa weeryahanka Stuttgart ninka lagu magacaabo Walter Mode. Sidoo kalena Kobbie Mainoo ayaa ka tegi doona kooxda Manchester weliba qaab amaaha. Tottenhamna 60 milyan ayay Xavi Simons ku soo dhammaystiri doonaan. Garnacho ugu dambeyn wuxuu dhammaystiray heshiis 40 milyan ah oo uu Chelsea ugu dhaqaaqay. Shaqsiyaha Faransiiska ka dhisan waxay si dardar leh kaga shaqaynaysaa inay Arsenal ka soo qaataan Alexander Zinchenko oo difaaca bidixi ka ciyaara. Kuwaas ayaa ah ciwaanada caawa suuqa ugu saameynta badan. Weliba Isak iyo kooxda Liverpool weli heshiiskooda waa taagan yahay, laakiin aan dul istaaga sheekada La Masia oo ah akadeemiyada kooxda Barcelona. Ninka ka soo baxay ee Xavi Simons wuxuu noqday xiddig hadalhayn badan ka dhaliyey kahor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga, iyadoo ninka Dutchka markii uu soo baxay lala barbardhigi jiray Xavi Hernandez. Nike ayuu kala soo muuqday 2018 isagoo 16 sano jira xayeysiin muuqaala Ronaldinho, Neymar iyo Kevin De Bruyne, markaasi oo uu soo jiitay indhaha Paris Saint-Germain oo ugu dambeyn uu ku biiray bishii July 2019. Caalamkoo dhan waxaa looga arkayey dhayman yar oo soo baxaya kaasi oo indhaha dunida qabsan doona, laakiin mar qura ayaa waxaa isgadiyey noloshiisii kubadda cagta kadib markii Paris Saint-Germain uu boos ka waayey. Amaah ayaana lagu siiyey PSV Eindhoven, si lamida kooxda RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan oo ugu dambeyntii milkiyadiisa la wareegtay. Hadda wuxuu u muuqdaa mid ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Chelsea ayaase weli dagaalkiisa ku jirta, Tottenham ayayse u badan tahay ninkan heshiiskiisa waa soo gabagabooba, Tottenham uu ku biiri doonaa. Newcastle waxay caddaysay inay soo qaadan doonaan xidiga Kolo lagu magacaabay Sparta Prague ka tirsan. Weliba ninkan tijaabada caafimaadka waa maray, waxaana 20 sano jirkan uu ku biiri doonaa difaaca dhexe ka ciyaara kooxdan kubadda cagta ee Newcastle United. Heshiiskaasisna waa gabagabo oo waa soo dhammaaday. Warar kalaa jira oo waaweyn oo suuqa kala iibsiga. Sevilla waxay la siixan kartaa Cesar Azpilicueta. Azpilicueta ma duqoomiya, kubadda cagta kama baxo. Kabtankii hore ee kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta ayaa hadda wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Hal sano oo qandaraas ayuuna u siixay kadib markii uu dhammaaday qandaraaskiisii kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Warkaasna waa rasmi oo caawa ayuu soo baxay. Azpilicueta waa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu fiicnaa ee saaxadda kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey. Weliba ninkan Chelsea oo uu kabtan u ahaa muddo wuxuu ka sameeyey taariikho waaweyn, isaga oo kula guulaystay koobab waaweyn muddadii kooxdan kubadda cagta ee Chelsea uu ka tirsanaa laacibkan lagu magacaabo Cesar Azpilicueta. Wararkii ugu dambeeyey iyo update-ka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo dhacdooyinka waaweyn ee taaganna waxaa qayb ka noqonaya arrinta Alexander Isak ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool weli ma damin. Liverpool marka hore waxay rabtaa inay ogaato mowqifka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Mowqifka Newcastle hore markii la sheegay wuxuu ahaa lacago 130 milyan ah ninkan haddii uu baxayo inay ka qaataan kooxda doonaysa Liverpool. Marka lacagahaas ma bixin kartaa? Hadda dood badanaa ka dhalanaysa. Bixintii ugu dambeysay waxay leedahay Liverpool mar kale waxay bilaabi doontaa isku dayada ay kula soo siixanayso ciyaartooyga Alexander Isak hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Ninkan marka isaga Liverpoolba inuu rabo kooxdiisu wuu caddeeyey, wuxuu yidhi meelaan Liverpool ahayn kama ciyaari doono seasonka soo socda. Marka suuqa intuusan ku xirmin Liverpool inuu ku biirana ciyaartooydan way u badnaan doontaa.
Wararkaasaa ugu waaweynaa daawadayaal caawi ciyaaraha. Guud ahaanna muuqaalkeennan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan idmo mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.